Ka dhaafne dalaynu joogne, andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo.
Annaga waxaana siinaya xad mas-uuliyadeed. Mas-uuliyaddeedu waxay ka bilaabantaa inta badan kantaroolada waxaa magaalada dhexdeeda ah. Insha Allah waxaad ka wareysan doontaan maayirka, maayarada ka wareysan doontaan. Annagu wuxuu ka bilaabmaa, mas-uuliyaddeedu waxay ka bilaabantaa waxay kantaroolada ayay ka bilaabantaa. Waa hadda ogtihiin oo kaabayaasha dhaqaaluhu waxyaabaha ugu kharashka badan leh. Waddooyinkeeni hore dhisnaa ee dowladdii Siyaad Barre noo dhistay 770 kilomitr bay ahayd. 770-ka kilomitr waxna deyn bay ahayd, waxna deeq. Ma jirto waddan Afrikaan uu yar yahay oo dhista kaabayaashiisi dhaqaala, amba waa la deymiyaa amba deeq baa loo siiyaa. Innagu nasiib wanaag deeqna deynna ma helo. Deeqda hay-aduhayna siiyaan boodharka meelaha lagu dhejiyo ma dhaafsiisna. Boodhar baad arkaysaa shan hay-adood ay ku dhegsan yihiin. Markaa deeq badanoo naflana kama helo hay-adaha, laakiin waxaan nasiib u helnay inaynu helno mashaariic toos dowladda inoo caawiyeen. Waxaa ka mid ah imika mashruuca Berbera Corridor ee la dhisaayo ee dowladda Imaaraadku inaga caawisay, kaasoo imika gacanta lagu hayo oo socda. Waxaa kaloo jira mashruuc kale oo dowladda Ingiriisku inaga caawisay oo isaguna ah mashruucan Hargeysa Bypass ee Hargeysa dusha ka maraya, oo 22 kilomitir iyo bara. Waxaa kaloo imika qorshaha gacanta lagu hayaa dibudhiskii dayactirka waddada Burco, Sheekh iyo Berbera oo sanduuqa horumarinta Somaliland naga caawiyey, oo shirkaddii daraasadda sameynaysay shalay toole la siiyey, qandaraaskii la siiyey. Marka waddooyinka itaalkeena waxaan wax ka qaban karayno waxbaanu ka qabannaa. Wasaaraddu waxay u xil saaran imika inay samayso unit qaabilsan dayactirka. Inta badan godadka ayaa shilalka sababa in godadkii la buuxiyo. Sanadkii dhowaa waxaan ka bilownay Berbera ilaa iyo meesha la yidhahdo Caynaba agteeda ayaanu dayactirnay. Iminkana sanadkan qorshaha wax noogu jiray ilaa Laascaanood inaan gaadhno. Marka anagu waxaan inta badan ku dadaalnaa inaan dayactir ku sameyno, marka laga reebo mashruuca waddada Ceergaabo ay dowladdu ay gacanta ku hayso 100%. Marka saddexdaas sababood baa jira. Qorshahayguna waa qorshayaashaanu ka leenahayna waa kuwaan aan idiin soo sheegay. Waxaa kaloo maanta Ilaahay mahadiya aan jecel inaan idinkana idinka mahad celinno, golaha baarlamaankana uga mahad celinno culayska dhaqaale uu dalka ku keeno shilalku. Inta badan waxaan ognahay maxkamadda waxa buuxiyey ee ugu badan ee maanta dhulkan galbeedka ah waxa weye waa shilalka gaadiidka. Qoys kasta u dul saaran, qof kastoo Somalilander ah culays buu ku haya. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanay in la abuuro hay-adda caymiska qaranka, oo qof kastoo gaadiid wataa waa inuu caymiskaa galaa. Taasina waxaan is leeyahay waxay fududayn doontaa hay-adda caymiska qaranku. Gaadiidku sidoodaba, gaadiidku waxyaabaha marka caymiska laga hadlayo, waxna waa optional, waxna waa compulsory. Gaadiidku wuxuu noqon doonaa wixii inuu compulsory noqdo oo caymiska gaari aan caymisnayn inaan wasaaradda maaliyaddu aanay siin doonin waxaa loo yaqaano wadamarista, oo laga xarayn doono qofkaas haddaanu gaadiidkiisaas soo caymin oon caymiska ku jirin. Taasina waxaan is leeyahay waxay dhimi doontaa culayska si shakhsiga noo saaran. Qof kastoo maanta halkan fadhiya waxaan is leeyahay waxa dul saaran culays, maadaama sanad kastaba ku dhowaad 4000 ilaa 5000 oo qof ay ku dhaawacmayaan. Dhaawacaasina dadkunbuu qaybsamaa. Marka hay-adda caymiska qarankuna waxaan is leeyahay waxbay ka tari doontaa mustaqbalka dhow inaynu wax kaga qabanno dhibaatada dhaqaale ee bulshada wada gaadhaysa, ee guri kastaba gaadhaysa. Marka runtii intaasaan jecelahay inaan kusoo koobo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Daalaynu joogne, andacalka dhaafne, daalaynu joogne, andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii.
Xooluu durduurteen dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiye.